Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad howlo shaqo u jooga magaalada Berbera ayaa saaka xadhigga ka jaray mashaariicii ay dowladda hoose Berbera ka hirgelisay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mashaariicdan oo kale ahayd wadooyin laga dhisay magaalada Berbera, baanka dhexe oo dib habeen lagu sameeyey iyo garoonka kubadda cagta oo isna la dhigay roog iyo cagaarna. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan qorshe lahayn ma guulaystaan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa annagu. Sidaa awgeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne inaan odoroska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabanay oon ugu shaqeynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahayagu yahay inaynu cid walba ka maarno Ilaahay subxana watacaala mooyaane. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho. Markii golahan deegaankeed 2013 la doortay, miisaaniyadda aan ugu nimi waxay miisaaniyad yar bay ahayd. Waxaan ogaanay dadweynaha reer Berbera inaanay cashuurta bixinin. Sababahay cashuurta u bixin waayeenna waxay ahayd inaanay arkayn cashuurtu inay ku noqonayso.
Waanu ognahay in caalamkao dhan na soo eegayo, waannu ognahay inaan marinkii dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu nahay oo cid walba ayna soo eegayso. Taa beddelkeeda waxaannu diyaaru nahay inaan maxaanku idhahdaa gamco furan iyo soo dhoweyn cid kasta oo noo timaada aanu ku qaabillo, dhinac walba oo markaa gaargaaran aanu soo dhawaysanno, luuqaduu doono iyo afku doono iyo waxaan ku idhaha diintu doonaba haysto, laakiin aanu soo dhawayno oo aanu ku soo dhawayno si qiimo maxaan ku idhahdaa si nabadgelyo ah oo maxaan ku dhahay wax isdhaafsi aan ku soo dhawayno oo qaybta annagu aan ku lahayn ka gobol ahaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dinaynaa maamulka gobolka madaxdiisa oo dhan iyo dadweynihiisa labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hogaamin wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaan la dhahaa la xisaabtan, inuu dhaha wixii ay dhiibteen waxaa sanadii ku qabtay. Waxa uu keenay daahfuraan oo idhaahdo wixii ay dhiibteen waa kaa, waa kaa, meel walba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbere taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo ay dowladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollada lagula dhaqmaa gobol walba kastamka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mida 10%. Soo jeedinaya maamulka horta inay gobolka Saaxil oo dhan qorshahan gaadho, waayo gobolka Saaxil magaalada ugu weyn ee xoogga ku dhacaa waa Berbera, laakiin degmooyinkeeda kale way ka fog yihiin Berbera, waana meelo waddo wiican aan lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Markaa culays dheeraada saaran madaxda Berbera, waayo gobolkoodu waanu fara badan yahay oo barina waa ilaa 150 kilomitr, xaggana waa ilaa iyo 150 kilomitr oo xeeba oo biyala oo inta badan abaaro badan ka dhacaan. Markaa culayskaasina waa idiin dheeryahay. Inta kaloon maalmahaba ku celcelinayna waxa weeye Berberi waa inay noqotaa dhammaantood safaarado, inankooda yar, odaygooda, dhallinyaradooda, waayo waxay noqotay marankii dalka loo soo maraayey wejiga Berbere laga arko dadka degan ayuunbaa Somaliland laga arkaya.
Kale madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal luga ku soo dhex maray magaalada dhexdeeda isagoo la shaahiyey dadweynaha heer Berbera. Waa Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.